Gabadha khaylidiis kusoo oraday. Marka gabadhii inay ku fujisay maagtay, caagay ku dhufatay, wuu ku faqi waayey, dhagaxa lagu fujiyey. Markaas nin baa ceejiyey, dhinacna waa alaas waa ka goostay, intana uu ku ceejiyey, xarig uu soo qabtay, uu ku dili rabay. Naag Ilaahay amarkiisa oo banaanka soo baxaysa ay aragtay, waa ku fuji weysay, waxayna
Nin juudaan ah oo dadka cuno ayaa sida idiin muuqata wiilkan yar u geysta dhaawacyo kasoo gaara dhuunta iyo wejiga. Waxa uuna ninkaas juudaanka ah rabay gebi ahaanba wiilkan yar inuu hilibkiisa cuno, hase ahaatee waxaa loogu imaaday asiga uu ku guda jira falkaasi naxtinta badan, waxaana laysku dayay in laga celiyo. Hase ahaatee wiilka yar ayaa waxaa soo gaara dhaawac wejiga iyo islamarkaas dhuunta kasoo gaaray. Fadlan daawada muuqaalka dhammayso, fiidiyowga sii sheergaree, sidoo kale muuqaalka marka aad daawatid laagta dhac ku sii si ay waalidiin fara badan uu u gaaro, islamarkaasna laysaga ilaaliyo ninkan juudaanka ee lagu arkay magaalada Muqdisho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dhacdo aada u naxtin badan ayaa waxa ay ka dhacday degmo kamida degmooyinka magaalada Muqdisho, waxaana idiin muuqda wiil yar oo wejiga ay uga duuban tahay faashad iyo sidoo kale ceeji loo geysto oo aad ka arki kartaan dhuuntiisa. Wiilkan yar ayaa waxaa loo banaanka looga dirsaday kadib markii uu soo noqday oo xaafadooda ah usoo socday ayaa waxaa jidka ku helay nin juudaan ah. Waxa uuna bilaabo ninkaas inuu madaxa ka salsalaaxo canuga yar, islamarkaasna wax u sheego. Waxa uuna bilaabay howshiisii markaas uu usoo baxay, waxa uuna ceeji ku qabtay canuga yar, sidoo kalena waxa uu dhaawac kasoo gaarsiiyey wejiga oo aad wada aragteen. Aabbaha dhale canugan ayaa ka hadlaya qaabka uu u dhacay falkaasi la yaab kale. Ninkan juudaanka oo hadda gacanta lagu hayo ayaan waxaa marka hore dhageysan doonaa aabbaha dhale wiilkani yar ee dhibaatadu ay soo gaartay.
Wallaahi waxaan la kulmay horta ani kulley ma joogin, waa maqnaay, waxaan joogay magaaladan ku maqnaay. Mar waxaa la dhahaa wiilkaadaa tabcaanay kasoo gaar. Marka dadka say wax u dhacay ii sheegeen, meesha laga qaniinay waa banaanka, meel cidla oo dhisme dhismada caafidiina waa iska cidla cidla, ma fahanti? Nin baa ceejiyey, dhinacna waa alaas waa ka goostay, intana uu ku ceejiyey, xarig uu soo qabtay, uu ku dili rabay. Naag Ilaahay amarkiisa oo banaanka soo baxaysa ay aragtay, waa ku fuji weysay, waxayna u fujisay dhagax. Marka dhagaxay u fujisay, ninka waa cararay, dhalinyarada dab bursatay, ninka waa lasoo qabtay, waa wadnay saldhiga sirintii ay geeyeen. Wiilkayga adi dhaawac fara badanaa soo gaaday, ilaa xataa argagax zaa'id ah ka muuqda.
Meeqa dhaawac ka muuqdo?
Dhaawac waxaa ka muuqda halahaas waa muuqan tahay, ma fahmino? 18 qodobaa lasoo talay, ma fahanti?
Dad fara badan waa ay maqli jireen juudaan islamarkaasna dadka cuna, ama caruurta ha noqoto ama dadka waaweyn. Maanta ayaa lasii xaqiiqsaday wiilkaas yar dhaawaca ka muuqdo. 18 qodob ku dhowaad ayaa laga tolo daankiisa, oo waxa uu sheegay aabbuhu in daanka uu goosto ninka juudaanka. Muuqaalka oo sii socdo bal aan ogaano ninka juudaanka ah daanka muxuu ku sameeyey, muu qaniinay mase waxa uu watay midi? Waxaan aragnay in xarig uu sheegay aabbaha in canuga yar lagu ceejiyey, laakiin waxaan ogaan doonaa daanka waxa uu ku sameeyey.
Inta qoortaan xarigaa ugu yaalay iyo cijiyooyin iyo adiguu dili rabay cuniga. Ilaahay amarkii naagaa soo baxday, naagtii ka fujisay, dhagaxay ugu fujisay, xataa wuu ku foqi waayey.
Waayahay, marka qaniisho ma qaniishaa mise waa midiyo watay mise waxyaabo kale ayuu dhaawac u adeegsaday? Bal inoo sheeg.
Wuxuu watay fiiladaas keliya, laakiin dhinaca kale qaniisho waay, meeshaan qaniisho ka tahay, wuuna goostay.
Maxaa xaqiijinaya inuu isaga qaniino oo lagu dareemayo?
Waxaa xaqiijinaya oo nimanka daaweeyeen ee noo sheegay inay qaniisho tahay, xataa naag gabar ka fujisay halkaas inuu ka haysto waa ujeeday, intana ceejo uu ku hayo cunuga uu hadli waayo oo faraq faraq u dhahay lugihiisa.
Ninka dhibaatada noocaas geystay adig ma aragti?
Aniga ma arkin, laakiin wuu xirnaa markaas, saldhiguu ku xirnaa, laakiin ani waa maqnaay. Mar dambe oo saldhiga imaaday, waxaa la dhahay beri imaw, laakiin ninka inuu xiran yahay aan cadday karaa, laakiin
Nin noocee oo ahay marka, bal noo sharax.
Waa qof iska caadi, surwaal iyo shaati wato oo labisan. Haddaa aragti kanaa juudaan leeyahay hataa ma dhihis, laakiin saan hadda arkayo ninka dad cun waayo, bahal waayo. Hataa meesha markaan geyn cunuga oo dhahayaa la sheegaya an, laakiin ma arkin, kule beri aan arki doonaa.
Ninka juudaanka ay dhibaatada u geystay canugan yar Waa lasoo qabtay oo gacanta ayaa lagu dhigay, oo ninkan aabbaha waxa uu sheegayaa in ninka markaasi laga daba cararay oo gacanta lagu soo dhigay, waxa ayna geeyeen saldhigga booliska. Laakiin waxaa la yaab leh oo dad fara badan ay isweydiinayaan, saldhiggu waxa ay dhaheen annagu waxba kama qaban karno ninka juudaanka ee canugan yar dhibaatada aad u jeedaan u geystay. Haddii maanta ay iska sii daayaan saldhigga, berri muxuu sameynayaa? Canug iska daayay laba ayuu cunayaa. Waayo haddii gacanta lagu soo dhiga, soo ma wanaagsanaynin in la ogaado sababta keentay in canugan yar uu
Wiilka marka xaafadda xilligee ahayd marka la qaniinayay? Banaanka muu joogay? Haddii uu banaanka joogay, muxuu ka qabanayay? Ma wax baa loo dirsaday? Taas sharaxaad inaga sii.
Cunugii waxbaa loo diray. Markuu suuqa kusoo laabtay waa banaanka laamiga uu ka imaaday, soo galitaanka waaye luuqa markuu soo gali rabo.
Maxaa loo diray?
Ninkan madaxuu iga salaaxay oo dhahay, cunug weyn waaye, cunug ilaa 8 jir waaye, ma fahanti? Madaxuu iga salaaxay, markaan ka cararna waa igu kala tuuray oo dhahay. Markaasuu igu fadhiisay, waa qayliya oo dhahay, ceejo igu qabtay, halkaasuu igu goosta oo dhahay, ma fahmino? Saasay wax u dhahay.
Haye, dadka xaafadda maxay qabteen oo gurmada ay u sameeyeen? Yaa badbaadiyey wiilka noloshiisa?
Wallaahi gurmad weyn bay dadka waa badan yihiin. Wiilal kan wiilkan keligiis maa, laba wiil iyo wiilal kalaa jireen adiga, ilaa xataa saldhigga ili geeyeen nimanka ay la qabteen oo caddeen weyn aa laga hayaa ninkaas inuu baal yahay oo dadku cun yahay. Caddeyntiis waa iska muuqataa maano, dhowr meel uu qaniye, sidii baalka dadku cunaa camal uu cunaa. Halaas waa maqneed cunugeyga, meesha god bay ahayd, 18 qodob aa tale, laakiin inuu baal yahay xataa nimanka oo wax soo daabay waa sheegayaan, ma fahmino? Laakiin jirkiis wax saasa ma gaarinayaan dhahen, dhiiggiis wixiis dhan waa la baaray.
Daawadayaal, waad maqashaan ninkan sida ay sheegeen saldhigu waxa ay dhaheen annagu waxba kama qaban karno canugaas yar uu dhibaatada u geystay, daanka uu goosto la sheegay inuu halkaas gilib uu ka maqnaa, islamarkaasna uu cunay, 18 qodob ku dhawaadna laga tolo dhuunta. Sidoo kale waad ujeedaan dhaawac canugaas yar soo gaaray. Haddaba ninkaas haddii lasii daayo oo ay ku adkaystaan saldhigu annagu waxba kama qaban karno, marka muxuu sameynayaa berri? Caruurta magaalada Muqdisho joogta dhan ayuu dhameynayaa. Ninkaas inta ay waqti waqti tahay hala qabto oo yaa lasii deynin ayaan dhihi lahaa, oo hala weydiiye sababta keentay inuu canugan yar uu cuno. Sidoo kale hooyooyinka iyo aabayaasha, waalidiintu ha ka digtoonaadaana caruurta intii wax loo diro banaanka isaga maqan oo aan war iyo wacal laga heynin. Waayo canugaagii haddii banaanka lagu cuno uu dib kuugu soo noqon waayo, adiga ayay hooyo ama aaba dhib kugu tahay ee dadka kale dusha kama saarna. Marka waalidiintu ku nool magaalada Muqdisho waa in ay ninkan juudaanka ah oo la sheegay hadda ka horna inuu canug cunay ayaa la sheegay, oo marka ugu horreysa ma aha, markii labaad waaye. Sidoo kale aabbaha dhale canugan wuxuu xaqiijiyey dhowr mar inuu maqli jir in nin juudaana uu joogo xaafadda, laakiin uu markaasi asiga arkin dhacdooyin noocan oo kale oo marka ugu horreysa ay tahay. Marka waalidiintu sharafta leh ha ka digtoonaadaana ubadka intii bannaanka loo diro aan war laga haynin, oo markaasi caruurtiio aada u yaryar ay isleeyihiin, yacni aqli ayay leeyihiin oo bannaanka ayay ku ciyaarayaan, way soo noqon karaan. Ciyaalku isku mid maaha, qaar ayaa meelo fogfog iska sii aada. Marka haddii dib kuugu soo noqon waayaan canugaagii uu maqan yahay, waxaad dareemaysaa kurbo aada u fara badan. Marka waalidiintu ha ka digtoonaadaano. Waa idiin mahad celinaya asxaabta. Waxaa idinka codsanayaa inaad fideoga sii sheergareysaan, muuqaalka marka aad daawataana laagta dhac ku siisaan, si uu waalidiin fara badan muuqaalkan u gaaro oo laysaga ilaaliyay dadka juudaamiinta ee caruurta cuna iyo sidoo kaleeta dad tuugaa oo maalmihii dhaweeda la sheegay in caruurta ay xadaan. Muuqaalka sii sheergarey, ha iloobin laagta dhac ku sii. Waad mahadsantihiin. Adiga i daawanayo waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay. Sidaas iyo nabadgelyo.